Kun asxaabta, waan islaam meel kasta adduunka dacaliis ka joogtiin. Maanta maxaa nii keenay? Maanta waxaa nii keenay afaarahan aa nii keenay. Afaarahan maanta waxaa waaye, maadaama soon dhammaanooyo, 8 8 yuuraa gadayaa, 8 8 yuuraa gadayaa. Haddaana soo darsanaysiin, 8 yuuraa gadayaa maanta. Kal maanta maxaa iskugu soo laabanay? Horta marka hore waan salaamay, waa walaashiin Deeqo Gacal. Waa isweynaa umaleynayaa, baryahan fiidiyowna ma soo duubin. Xoogaa waa iska kee ogtihiin, aniga dee mashquulkeyga iska badan, haleegu qaato. Waa dareemeysiin qof haddana sooman, haddana shaqeynayo habeenii maalin maqan, haddana business kusii jiro. Xoogaa YouTube-ki haddaa waa duubi waayey oo waa ka caajisay. Marka waxyaalaha TikTok le iska soo dhigaa. TikTok waxay igu dhahdeen qiimaha ma sheegoy sidee ay igu dhahdeen, laakiin sorry, dhima laha. Meeshan waxaa kaloo iskugu imaanay alaabtan, waa ujeedin, iska fiiri waxa fool bilaayo. Mar walbo taawulga waa kaaga faa'iideynayaa. Saan dheh, saan hadda ha aragta, gabdhahan ha arkaan, ha ku arkaan, saan dheh. Midda labaad, mar walba ma aha gurigaaga in uu kugu xirnaado hal nashqad. Maxaa ka wadaa hal nashqad? Hadaada uu kuu kala babedelmeynin, asoo caadiya oo raqiisa ani kaa gadaa markastoo ay ogtihiin. Mar walba maaha inaa nashqadii iidii hore lagugu arko ama 2 bil ka bacdi nashqadii adiga adigna daaha shan hal bil inuu daaha kuu xirnaado ama daaha 2 bil inuu kuu xirnaado ma jeclid. Laakiinse guriga waxyaalaha lagu dhajiyo qalabka mar walba waa la bedelaa, spare aa lasoo gataa. Maxaa ku gadanay? Raqiisaa ku gadanaysaa. Aniga 3 eero 50 sentiya xabadii gadayaa. 3 eero 50 senti lacag ma aha marka si loo fiiriyo. Dukaankana waa ujeediin, 7 eeraa la gadaa dukaanka, 7 eero, 6 eero 50 sentiyaa la gadaa. Laakiin aniga dee waa ka fiicana, waa ogtihiin, dukaanka waa ka fiicanahay. Marka dee waa kaas dee businesska maarkino nabigeena sallallahu calayhi wasalam aa u duceeyo, waa loo duceeyo, iyo garoobada waa loo duceeyo businesska, ma fahanteen? Marka 3 eero 50 sentiyaa gadayaa. 3 eero 50 senti wax weynay noqonaya markaa aad iimaan leedahay. Waxba ma aha hal eero faa'iido markaa heshid. Halkaas eeraa waxaa lagaaga dhigaa eerooyin badan, wax badanaa lagaaga dhigayaa. Waa inaad dareentaa, ma fahanteen? Marka 3 eero 50 sentiyaa kuwaan gadayaa. Xabadan kala soo qabaneynaa, xabadan kala soo qabaneynaa. Ani waa jeclaa, mar walba waxaa jeclahay saan nashqadaha guriga ugu bedeshto. Waxaan meelaa dhidhiganaysaa mar ilmaha way kugu filan tahay 3 eero 50 senti haddaa, bismillahi raxmaan, bil sanadkan 6 bilood kuu xirnaado, 3 bilood kabacdi kuu xirnaado, baqaarka hoose iska geysid. Marka kuwaan ilmaha u xiro kartaa, qolkaaga ku xiro kartaa, fadhigaa ku xiro kartaa, jikadaa ku xiro kartaa. Yacni waxaa la rabaa mar walba markii lagu soo martiyo, yacni qoftan qof jirta waayo in lagu dhahaa loo baahan yahay. Laakiin abaaran aaran hal nashqad hadaa iskaga dhegnaatid, xoogaa waa laga fiican yahay. Inta maxaa kaloo ku haynaa geedahan? Dad badanaa waxay dhaheen TikTokaa soo gelisay, beecooda nooma sheegin ay igu dhahdeen. Beecooda run waa, wallaahi manii sheegin, laakiin beecooda 7 eeraa gadayaa, 7 eeraa gadayaa. Soo yaaca, wax badan ahaaya. Ani wax raqiisa iigu imaaw ka sababtee tahay haddaa amuur aa qabtid, haddii aa sab qabtid, haddaa aroos qabtid, caagadaha way kaaga fiican tahay. Waxay kale kaaga fiican tahay inaad dadka soo barbaridid. 7 eero le gadaa, wax weyn maaha. Way kuu cirminayaan, asalaatada ku guranaysaa, qudaarta ku guranaysaa, liinta, omeenaha, waxaas qudaarta la jarjaray, asalaatada la jarjaray. Hadday maqaayado tahay, hadday wax kale tahay, hadday saambuus tahay, meelaha saambuusyada lagu diyaariyo oo kale. Anaga caagadaan qaadeynaa, looma baahna caagada inaa qaadno. Geedka markaa saambuuska ku ritid, bac yaroo marka almuuniya kusii ritid, wuu sii kululaanayaa. Sababtay tahay wadankan waxay u isticmaalaan barafaa lagu ridaa. Baraf markii lagu rido, markay banaankii summerka uu yahay, barafay ku ridayaan.
Barafka markay ku ridaan, dhalooyinkii wixii ay cabaayeen maarkino, koolkooladii, faantadii, dhaladii, adigo qof walba wuxuu markaas cabaya, waxay rabtaa ahaatee, ay ku ridayaan. Yacni barafka kama dhalaalayo camal ay ka wadaan. Marka fiidiyoogu yaan igu badin, macsalaamaani leeyahay. Kuwan 8 eeraa gadaya, kuwan 7 eeraa gadaa, taawulka 3 eer 50 sentiyaa gadaa. Macsalaamaani leeyahay, bye bye. Fiidiyoo waa igu weynaaday, wixii kaloo ahaayeen anaa soo gegelinaya hadduu Ilaah yiraahdo.